Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Turkiga waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad dabcan naxdin u leh, xataa aan isleeyahay dad badan ma aamini doonaan waddanka muslimka ah in arrinta noocaas oo kale ay ka dhacdo. Almuhim, waa isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Elon Musk iyo Trump oo haddana isku soo laabtay dagaal, weliba dagaalka markan kii hore uu ka kulul yahay, waxay maraysaa Elon waa in la masaafuriyaa. Waa sida waxaanse ku bilaabaynaa hal mar. Nacam, Iiraan oo dhoolotuskii xalay ay samaysay ee sawaariikhda iyo gantaalada cusub lagu tilmaamay, weliba sida ay baahiyeen warbaahinteeda, ayaa haddana waxay leeyihiin nacam, waxaa haddeertan dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan ka wadnaa dhinaca iyo badda, maraakiibtooda kuwooda quusa iyo kuwooda dagaalka oo aad iyo aad loogu arkaayo, sida warbaahin kala duwan ay soo warinayaan, dhinaca iyo marinka Hormus. Dabcan taasoo ay leeyihiin ujeeddadana waxay tahay waxaan u diyaar garooweynaa xilli walba waxaa dhici karaya in lana gaado gaadmadaasi. Markan waxaan isku daynaa dhinaca iyo hawada sare, dhinaca iyo sawaariikhdeena ee gudaha dhulka ah, iyo dhinaca iyo baddaba inaan aad iyo aad uga feejignaano, maxaa yeeley ma naqaano meel ay ka imaan doonaan. Ogowna Israa'iil waxaa aad iyo aad saxaafadda ay usoo celcelinayaan in ay ku socoto inay weerarto Iiraan, maxaa yeelay waxay leeyihiin in badan oo ka mid ah meelihii la weeraray hadafkii laga lahaa lama gaarin, gaar ahaan nuclearkii Iiraan. Dhegaysigii la dhegaystay saraakiisha Iiraan oo wada hadlaaya in waxba uunan gaarin oo keliya ay tahay waxyaalaha gaaray maalan albaabo ay u baahan in la hagaajiyo, tubooyin, maxaan ku dhahay, yani koronto soo geliya areada oo qarxay oo la qarxiyay macnaha, iyo adig waxyaala noocaas oo kale, farsamooyin yaryar. Ama laakiin alaabtii uraniumkii oo sidiisa ah 60%-ka ah iyo qaarkooda yani waa tii haddee inta meesha laga qaaday meel kale la geeyey. Almuhim waxba ma gaarin. Marka Israa'iil waxay leedahay halista, weliba hadalka Netanyahu si toos wuxuu u leeyahay khatarta Iiraan meeshii maalintii dagaalka aan ku qaadaynay meeshii taagantaha weli wax isbedela ma lahan, maxaa yeelay wixii aan rajaynaynay aan rabnay midba haba yaraatee ma suurtogelin. Waan duqaynay, Maraykan wuunala caawiyey, laakiin jugjug meeshaada joog oo xaaladii sidii ayay tahay. Sidaa darteeda wax walba way isbedeli karaan. Muxuu ula jeedaa? Cid taqaana ma lahan. Ta halkaas oo naga tagno.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Elon Musk iyo Trump, maxaa soo celiyey dagaalkan? Waxaa soo celiyey, hadda ogow, dadka xaqdaro ku heshiiye ma ahayd ama shar ku heshiiye sidaas oo kale ma aqaan adi waxaasay ku dagaalamaan saas oo kale. Waxaad ogtihiin labadan qof inay ahaayeen labo hadde far iyo faraanti ah. Xaqiiqatanna waxaa la ogaa 100% in badan ay ka hadli jireen ayagoo hadda iswata ee saaxiibo ah inayn heshin doonin, maxaa yeele Trump waa nin ad adag, raba inuu asaga ugu sarreeyo. Ninkanna hadda caalamka o dhan asaga u sarreeya waa Elon. Ninkan Maraykanka ugu sarreeya iyo caalamka, okay, laakiin Elon asagana ninka ugu taajisan caalamka weeyaan oo cid ka daba hadli karta aynan jirin. Dowladaha ay barbaryaan, Turkiga barinaysa, Ingiriiska barinaysa, maxaan ku dhahay, Faransiiska barinaysa, Sacuudiga barinaya, kaale noo imow, maxaan ku dhahay, programkaada inta ka bilow iyo kada wixii la midka ah. Waana ninka dabcan gacanta midig ahaa ee soo saaritaanka Trump aad iyo aad iyo aad ugu lugta lahaa, bal lacago macnaha milyana ah ku bixiyey. Sidai ahaataba haddee arrintii waxay soo gashay waad ogeedeen wixii dhacay. Hadda marka maadaama Trump ay leeyihiin DOGE, qoladan macnaha Department of Efficiency, waa inay faraha la gashaa jartaana lacagaha laga dhimo oo discountska la siiyo iyo waxyaalaha bonuska ah ee shirkadiisa ama shirkadihiisa kala duwan hadday tahay. Waan waxa ugu badan waa EV-ga dhinaca iyo electric vehicles, yani gawaarida korontada. Almuhim, Elon asana waa soo booday, yani waa isdifaacay. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay rag badan oo Trump taageersan ayaa waxay taagan yihiin, horta ninkan sharciga sidee lagu siiyey? South Africa someena Ha lagu laabto sharcigiisa. Marka lagu laabto, deport him back, yani ku celi meeshuu ka yimaaday. Sidaasoo kale haddii lacagahan laga jarana, haddii hantiilaha adduunka ah laleeyahay, ma dhici doonto. Marka lababa waan haysanaa, in dib loo celiyo iyo in sidaasoo kale dib celinta ka horeysa, yacnihii in baalaha laga rifo. Almuhim, arrintaa ma suurtagelaysaa? Wixii la midka ah waa arkaynaa. Trump arrintaas soo qoray, sidaasoo kale halkaa dagaalkooda macnaha cirkaa isku shareeraya. Almuhim, yacnihii waxay maraysaa ninka hala musaafuriyo, canshuur iyo lacag iyo kadaa la isku hayso maahan. Almuhim, taasi waa taa. Cafwan, wallaahi arrintan Turkiga marka aan arko madaxa, subxaan Allah, yani waddan muslim ah kolley, nacam, xaalad uu ku jira Turkiga waa naqaanaa, meeshuu ka yimid waa naqaanaa, laakiin run ahaantii waa halis weyn. Horta waxaan idin tusaya ama idin maqashiinaya videogan.
Turkish authorities on Monday detained three people over a satirical drawing allegedly depicting prophets Moses and Muhammad. The cartoon seemed to show them shaking hands in the
Alayhi salaatu wasalaam. Dadkan aad arkaysaan waa la qabanayaa. Waa xaleto ayaa la qabtay xilli dambe. Sidaasoo kale isla xaleto waxaa la weeraray goobta ay arrintaa ka dhacday. Waa maxay? Waa Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam ayaa joornaal Turkiga ku dhiiraday. Ogow, Faransa ayaa laga qaylinayay, waa tii Turkiga xataa ay qaylinaysay, waa tii caalamka Islaamka oo dhan kacay. Laakiin ma isdhehaysay waddan Islaam ayaa afdalu lkhalqi calayhi salaatu wassalaam lagu weerarayaa oo cartoon lagu jilayaa? Waa Turkiga dabcan waxa arrintaa ay ka dhacayso. Waddankaasi ogow meesha uu ka yimid, xaaladiisa marka isku dardarto, dabcan lama dhihi karo lama filayn, laakiin nacam, haddana lama filayn. Lama filayn waxaan uleeyahay lama dhihi karo, yacnihi cilmaaniyiinta jooga iyo gaalo badanoo joogta iyo marka la fiiriyo waa wax iska waarid ah oo dhici karaya. Laakiin muddooyinkan dambe sida dabcan ay diinta ugu soo laabanayaan iyo dadkii inay diinta baranayaan iyo wixii lamidka ah, yani arrintaasi aaday u adag tahay inay waxyaala noocan oo kale dhacaan. Siday ahaataba, xalay horta maqarkooda ama meeshii joornaalkaasi ayaa la weeraray. Adiga waxa ku dhufan karaan ay ku dhufteen raggii arrintaas sameeyey. Kolley sida laleeyahay waxay un ka doonayeen joornaalkooda sida kuwii Faransiiskaba, yani ilaan ma ogtahay balaayo waxaa ah xumaan marka aad samayso ayay dadkii dhan kugu soo jeesanayaan, views aad helaysaa, lacag aad helaysaa, balaayo waa lagu qaadqaadaya kada. Qoladii Faransa waa tii ay u kacday, laakiin ayadana markii dambe ka shallaayay. Sidai ahaataba qoladana sidaasay isdhexeen, arrinta sidaa inay u weynta uma malaynayn arrinta ana kada. Almuhim, waxaa la qabtay saddex ka mid ah joornaalkaasi dadkii ka shaqaynayay. Sidaad arkaysaan xaruntooda waa la weeraray. Kolley wixii ka soo kordha waan arki doonaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ha yasiro Turkiga inay waxaa ka dhacaan. Bal ka waran waa adigoo lagu dhahay Soomaaliya arrintaa ka dhacday oo journaal lagu helahay, yani macquul ma ahan. Turkiga marka la fiiriyo waa loo cudur daaraya meelo badan oo ka mid ah, yani waddan noocaas ah diinta Islaamkaba haddee laga baabi'iyey una hadda soo laabanaya. Laakiin haddana arrintaa aadka u weyn oo aan qaadan waayey marka aan videoda fiirsaday ama qoraalada aan akhriyey, xaqiiqatan waad yaabaysaa. Macnaha waxay bar taagan yihiin ba annaga sidaa inay arrinta u noqonayso uma malaynaynin iyo kada iyo wixii la midka ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.